Xisbiga la yidhaahdo haddii Ilaahay ku horreeyahaye Kulmiye.
Maxaa ku dhacay? Baaba dhaceen.
Kulmiye maalmahan waa kuwii shirar iyo isugu imanayay.
Buuqooda socda horta.
Buuq baa socda.
Sax.
Maxamed Kaahin oo laga riixayo, kuwo kale oo soo gelaya, arrimo dhan baa jira.
Waaya.
Warkaan kuu sheegaya marka.
Haye, war isii.
Muuse Biixi Cabdi wuu soo noqonaya.
May naga dhaaf calaada.
Wuxuu rabaa anuu soo celmaayde, isagaa raba inuu soo noqdo.
Oo waay soo noqonaa, muxuu rabaa soo noqonaa?
Dee Trump sooma soo noqon, Xasan Sheekh sooma soo noqon, Deni sooma soo noqon, Ismaaciil Cumar Geelle mise jeer buu soo noqday?
Ismaaciil Cumar 20 sano soo noqon
Yaa u diidaya odayga? Yaa u diidaya soo noqon?
Marka asiga waa ka qabatay miya marka macnaha?
Odaygu iminkumuu dib u gartay inuu may noqon karo Awal beriga hore lama soo noqon jirin.
inuu xilka macaan yahay, mar kaleeto. Sax.
Cigaal wuu iska tegey, Siilaanyo wuu iska tegey, Daahiryaal wuu iska tegey.
Sax.
Hawshan mar kale ku celi.
Ha, ayay ka tahay.
Iyadoo madaxweyne idiin dhexeeyey. Waxaa bilaabaya Muuse. Muuse iyo Kulmiye ayaynu eegaynaa. Markaa guddoomiyaha waxaa ka ah Maxamed Kaahin.
Dabcan.
Oo anigu aan geeyey berigii dhaweyd markaan kala bedbedelayay guurtida, oo aniga ka dhigay guddoomiyaha guurtida.
Sax.
Xaggayga isagaa ah.
Waaya.
Si saxa.
Waaya.
Laakiin isuma arko.
Haye.
Waxaanu isu arkayn ayaa jirta.
Sabab?
Wuxuu weli u arkaa Muuse inuu yahay guddoomiyihii, inuu hawshii wato ilaa uu taa ka baxo oo uu isku kalsoonaadana xisbigaasi madaxa la kici maayo. Marka dhowr arrimood waxaynu ka eegi doonaa. Qodobkaan kusoo noqon doonaa xisbigan Kulmiye meelaha uga egyahay xisbigii berigii lumay ee saaqiday ee Udub la odhan jiray. Kulmiye xaguu uga egyahay?
Xaggee iska leeyihiin?
Dhowr qodob baan marka kuu sheegaya.
Waaya, kow.
Madaxweynihii laga adkaaday oo xisbiga weli faraha kula jira.
Waa gacmo gacmeesha ku wada.
Kii horena isagoo laga adkaaday ama dhacay ayuu faraha kula jiray.
Sax.
Udub. Ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale.
Daahir Rayaale, ha.
Khilaaf baa u dhexeeyey xilligaa Daahir Rayaale iyo Axmed Yuusuf oo madaxweyne ku-xigeen ahaa ama guddoomiye ku-xigeenka ahaan jiray Udub.
Waa sax, kow.
Iyana khilaaf Ayaa u dhexeeyey.
ayaa u dhexeeyey labadooda. Waaya.
Nin la yidhaha Ina Warcadde oo burburiyey xisbigaa hore Oo Udub isagoo ah ayaa Muuse iyo kooxdiisa inta u yimaadeen waxay dhaheen wasaarad aanad weligaa qaban oo laguu dhiibin oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ayaan kuu dhiibi doonaaye, xisbigan jeebkaaga Ku bakti.
Udub. ku hay. Waayahay.
Marka Daahir Rayaale baa beri laba ninoo laba tuug ayaa beri yidhi neef baynu kala soo baxnaa xeradane, xeradana isagaa iskale.
Waaya.
Ninka u dhacaya.
Sax.
Reerkii baa hurda.
Hurda.
Haddana orgi baynu ka soo xadinaa buu yidhi, markaan kuu dhiibo qaad baynu siisanaynaa.
Waayahay.
Xeradii buu aayar u dhacayo, orgigu si aan u qaylin ayuu afka qabtay.
Qabtay.
Dabeetana kiibuu ooda uga dhiibay.
Waayahay.
Kiibaa sidii loogu dhiibay halkaa gashaday.
Hay. Waayahay.
Waa habeenimo.
Waa sax.
Labadiiba way yaaceen si ay baabuurkii qaadka May, meel buu joogaa oo meel ku dhaadmay oo biyo iyo galay ay u geeyaan neefkan si ay u cunaan iyagoona qaad uga qaataan.
Oo ay berri uga hortagaan. Waayahay.
Show neefkan mar roo dhintayba.
Neefta lagu celiyi waay.
Ilaa afkii baa la hayaa.
Neefta lagu celishay.
Markay yidhahdeen nasii qaadko bahalka hoo, ayn bay yidhahdeen maxaa ma meyd baad naga iibinaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kii iska lahaa neefka gurigiisa laga soo xaday ayaa kii kala qabsaday, wuxuu yidhi maxaad neefka u dishay? War wuxuu yidhi anu ma diline, adaa dilay.
Waayahay.
Sidee baan ku dilay? Sidii aad igu soo dhiibtay Ayun baan u keenay buu yidhi.
ayaan u hay aniga. Ile kuwaad afka haye. Waay.
Daahir Rayaale markuu u dhiibay ina Warcaddi, uu yidhi bahalkan afka qabo oo hay, adaan kuu dhiibay. Bahalkii ma kala bixin oo Ma neefsane.
ma neefsan.
Afkii buu qabtay.
Sida unba afku haye.
Markuu jeebkiisa ku dhintayna wuxuu yidhi Daahir adaasaa igu dhiibay bahalka.
Ani sidii laan ku waday.
Ninkaa odaga ah waxaa isaguna la mid ah ina Samaale.
Cabdicasiis Samaale.
Cabdicasiis Samaale oo guddoomiye ku-xigeenka ah meeshan. Xirsi bay saaxiiba yihiin.
Xirsi Xaaji Cali.
Xaaji Cali.
Waayahay.
Isagana Xirsi baa le sidii oo kale matelo.
Dil.
Baashu bahalkan dil. Oo afka qaba sidii orgigii.
Waayahay.
Xaggaan oo isaga eegaya.
Haye.
Xisbigana sidiisaba haddii laba madaxweyne ay ku soo caanamaalaan oo haddana laga adkaado waxay noqonaysaa ma sii socdo.
Waa mustaqbal xumo.
U baabaa. Sidii kuwii ka horreeyey dee Ninkii la odhan jiray Siilaanyo iyo Muuse labadooda kusoo caanamaaleen.
hawada ugu dhumeen. Sax.
Cabaar buu soo Usoo shaqeeyey.
Soo shaqeeyey. Sax.
Xisbigani waa xisbiga galay number 3 isagoo xukunkii haysta.
Haye. Inuu kow ama laba soo galay ahayd ama kow.
Xisbigii talada hayay ayaa number 3 galay.
Ha.
Waa saaqidnimo weyn.
Inna lillahi. Meesha ugu dambeysa waay.
Marka waxa soo baxday oo rajada ku keentay
Ha. Ha. Muuse.
Muuse Biixi, beesha uu ka socdo in yaroo ka mid ah, in yar beesha Sacad Muuse ayaa muraara dilaacday markii laga badiyey.
Ha. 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 Ha.
Way u qaadan ba waayeenba in laga badiyey.
In laga badiyey. Waa yahay.
Dabeetana aad bay u ooyeen, aad bay u baroorteen, way rumaysan waayeen.
Waa qayliyeen. Ilaa iyo hadda.
Maxay u rumaysan waayeen?
Ha.
Awooddii ay bidayeen ayay arkeen oo dhulka gashay.
Ha. Waa yahay.
180,000 oo cod baa lagaga badiyey halkii ugu darrayd wey.
Meesha ugu hooseysa waay.
Marka way qaadan kari waayeen dhacdadaasi inay dhacdo.
Waa yahay.
Madaxweynaha dadka aan kuley wuu ooyeen, wuu barooranayeen, waxay u badayeen marka aan kuley marka waa in yar, waa in yaroo abtiyaal iyo wiilashiisii iyo ay qaraabo ah isku dhow.
Ha. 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 Ay adeero iyo okay. Isku dhow. Circle family.
Madaxweynuhu muxuu soo noqonayaa sida Xasan Sheikh waxa qabyo ka ah oo ugu badan arrimo badan oo dhul uu ka mid yahay
Haye. Ha. Ha. Ha.
ayaa qabyo ahaa.
Qabyo qofkeeda dhamaystiro.
Marka uma uu qaadanba inuu meeshii ka dhacay, wixii qabyada ka ahaa oo dhan baa imka afkiisa kusoo kala haya.
Waaya.
Tii baa ku kalifaysa marka inuu haddana soo laba kacday oo uu farageliyo xisbigan ninka la yidhaahdo Kulmiye.
Waa soo xasuustay. Mar kaleetood. Waaya. Waaya. Ha.
Yaasinow, ilaa 100 ilaa 1200 oo baloodh oo dhula oo hore dad ugu qaaday Muuse Biixi ayaa ka maqan xisaabtoodii.
Haye. Ha. Ha.
Xisaabtaasi waxay u dhaxaysaa 30 ilaa 40 milyan oo lacag oo dollar.
Ha. Oo dollar. Ee lacagta laga dhacay.
Ma ciyaar ba lacagtaas markaa?
Maya.
Soo wax loo noqdaba arrintaasaa jirta.
Ah. Waaya.
Ina Kaahin waa adiga arkay hadda ina Samaale inuu juqajuqaynayo beesha uu ka socday Habar Jeclo.
Duraayo. Oo riixayo. Ha.
Waxaa madaxweynuhu laftiisa uu leeyahay bahasha iska dhib, waayo reerkaagu ina Kaahinow kumay siinin cod.
Ha. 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 Ha.
Ayuu doonayaa in isaguna ka dhaadhiciyo ina Samaale iyo howlahaas oo dhan.
Waaya. Waaya.
Ina Kaahin uu rabaa inuu intay doontaha la gaadhay uu jeclaan lahaa inuu isu sharaxo madaxweyne.
Ha. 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 Madaxweynimada. Waayahay.
Maxamed Kaahinow, reerkiinu cod kuma siin ayaa
Ha. Haye. Ay taagan tahay.
ay taagan tahay.
Waaya.
Reerkiisana waxay leeyihiin niyow meesha adkayso hayso.
Ha. Ha fujin. Waaya.
Meeshana hore waxaa heshiis ugu galay qola la odhan jiray Jeegaanta.
Ha. Ha. Ha.
Heshiiskaas waxaa galay Sacad Muuse iyo beesha Habar Jeclo.
Kow galeen.
Heshiiskaasna imika ma yaallo oo adduunka meesha laisla marayo waa adiga arka.
Sax. Waa sax.
Maxaan u leeyahay ninka la yidhahdo ina Kaahin kama muuqato kalsooni uu doonayo inuu meesha isagu ka yahay kaabe. Maalintii ciiddii Ramadaantii isagaa xisbiga guddoomiye ka ah, isagay tahay inuu khudbadeeyo oo ciidda fadhiisto.
Ha. Ha. Sax. Oo bilaabo khudbadda. Sax.
Odaygii sidii uu u shaqeeyey Muuse ayuu gurigiisa ugu tegey
Ha. Muuse ii waran.
oo yidhi soo kaxeeye maye, masaajidkii baa la yimi.
He. Haye.
Guddoomiye hadal, adaa madaxweynihii ah.
War see waa adeeg su'aal ku gala. Adig gudoomiyaha xisbiga aniga waa ninkaa musharax le waaye.
Ha. Marka Muuse wuxuu haystaa awoodda caynkaasa ee faragelinta ah ee isleeyahay ninka waad mari kartaa, ninkana waa nin macaan oo degan oo miskiina oo soomaad garan hareeraha lagaga jiraa iyo dad yar oo weli ooyaya xilliga markaan joogno weli dad baa le ma Muuse oo kale inu aragnayey, ma Muuse libaaxiyey, macaynkani qaar baa le.
Ha. Hay. Ha. Ha. Oo rabaysan. Ha. Sax. Ha. Muuse. Inna lillahi. Waaya.
Waa in yaroo markaa nimanka caynka ha aad u yar weliba.
Waa iska reer muqul culq waa xiise iska. Waaya.
Marka waxaasoo dhibaato ah ayaa keeni karaya xisbigani in uu daaqadda ka baxo.
Ha. Waaya.